Shirweyne lagu taageerayay ururka ONLF ee nabadda qaatay uu hogaamiyo Cabdinuur Cabdulaahi Faarax iyo maxaabiis dhowaan laga sii daayay xabsiga Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee Sheraton ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Shirkaasi ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne aada u fara badan, iyagoo sheegay inay nabaddu tahay midda lagu hoydo laguna seexdo badan. Gaar ahaan waxaa ka hadlay laba dhalinyara oo ka tirsanaan jiray ururka ONLF oo haddana nabadda qaatay, Shukri Maxamed Geedi iyo Suldaan Maxamed Cadde. Labada dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inay nabadda ay qaataan, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdii ay soo mareen iyo sababaha ku kalifay inay hadda nabadda ay qaataan.
ONLFna beri sawirkayga markay arkaan ama hadda loo sheego shaabadii aanu lahayn oo ahayd dhinacan waxaa kaga qoran waa tuug, dhinaca kalena ONLF baa ku qoran. Kolkii ninku uu fikirkiisa intuu bedelo uu yidhaha war walaalayaal sidani ma qumane aynu sidan yeelno, haddii laga diidana uu dhaqaaqo, hebel muxuu ahaa waa tuuga.
Waddankan wax badan baan soo joognaa oo mataqaanaaye 15 sano yaa maraan aaminsanaa fikirka ONLF ama maraan xubin ahaa. 5 sanana fikirka ONLF baan aaminsanaa, 10 sanana xubin baan ahaa. Intaas waan shaqaynayey, shaqo aad badan baan qabanaynay, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inay laga leexiyey fikirka nagii ahaa inaanu mataqaanaa horumar gaarno.
Loo qabtay shirkan oo ah in la taageero dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya go-aanka ay gaadhay ee ah in la sii daayo wax alla wixii maxaabiis ahaa ama siyaasad u xidhnaa ama si kaleba ha u xidhnaade.
Waxaa kaloon meeshan uga mahad celinayaa oo isaguna dadaal dheer soo galay oo ahaa ninkii dardartan cusub ee nabaddu hadda iyaguna ay gashay, Cabdinuur Cabdulaahi, oo ah isaguna haliyey aada u qiimo badan, haliyey aada u qiimo badan oo gartay jidka toosan inuu sameeyo oo kuna guulaystay, oo haddana macnaha miraheedii u fadhiyey, waajibkii u gutay, indhihiisana ku arkay beentii loo sheegayey iyo huhaadii loo sheegayey, goobjoogna u ah maanta raggii uu xabadda geliyey ee dhibaatada uu horseeday oo farxad iyo reynreyn kusoo baxay ay Jigjiga caawa wada fadhiyaan.
Laakiin dadkan maanta la sii daayey aan ugu hambalyeynayna madaxweynaha iyo dowladdu waa dadkii siyaasadda u xidhnaa ee ONLF taageeradeeda iyo kamid noqoshadeeda iyo arrimaheeda u xidhnaa. Taasina waa tallaabo fiican oo dhiiri gelinaysa nabadgelyada aan raadinayno.
Waa taariikhi baan isleenahay oo arrin fiican oo dowladdu ay hadda ku dadaashay oo ay samaysay, waana ku garab taagannahay haddaan ururka Sidiya nahay. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa oon soo dhaweynayaa weliba dhalinyarta nabadda waxa ay tahay gartay, qaatayna nabadda, ogaadayna in dagaal iyo
Kale oo markaa aan u mahad celinaynaa nimanka xabsiga laga sii daayey ee intii ay xabsigaa ku jireen isku dayey inay wax ku dhex bartaan xabsiga gudihiisa, oo maanta nolosha bannaanka markay u baxeen nolosha dadka la qabsan karana waan.
Waxaan leeyahay masaajid dhisow, masaakiin aruuriyow, Cabdi waad mahadsan tahay maalin iyo habeen, magaca Soomaali wiilkii mideeyow. Waxaa dayax sagaalaadow, dunidoo iftiintayow, daruur soo horto durdur aan go-ayninow, midka dulqaadkiisa lagu daaqsadaa dalkow, dalkanaga oo dhan kii daafacaya noqo. Cabdi daduroonahay waalidka u dadaal, duqe iyo culumo kii loo duceeyo noqo.
Sidoo kale waxay mahadnaq u soo jeediyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.